Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu tacala, Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahad iskale ee noo sahlay maantata oo December 26-keedii 2013-ka ayaa waxaa marti noogu ah Masjid Khaalid bin Waliid, Toronto fi Canada, Sheikhuna Maxamuud Xasan Abudalxa, oo dhammaan ee walaalaha ku nool Canada, North America iyo Yurub intaba la garan karo. Sheikh insha Allahu tacaala wuxuu noogu yahay Canada, Toronto. Muxaadarada maanta insha Allah ciwaankeeda wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala muxuu ka sheegay ama Qur-aanku muxuu ka sheegay Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Insha Allah tacala sheikh ayaan ku wareejin doonaa. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, walaalaha reer Toronto, khaasatan Masjid Khaalid bin Waliid, iyo walaalaha naga dhegaysanaya qolalka wawanfoorada iyo fayfyada intaba, waxaan idinku salaamayaa taxiyat lislaam, taxiyatu ahli janna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad dhammaanteed iska leh, aan la soo koobi karin, na makaniyey, noo ogolaaday oo noo fasaxay, cimrigeedana na siiyey inaanu iskugu imaano meelaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo buqcooyinka iyo amaakinta meesha ugu jecel yahay. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay meeluhu abuuray masaajidada. Wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Meelaha Ilaahay ugu neceb yahayna waa suuqa, saasuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka Allah tabaaraka wa tacaala inuu noo ogolaaday inaan meeshan iskugu imaano, naxmaduhu tabaaraka wa tacaala. Thaaniyan, waxaan mahad dhammaanteed u celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay kulankan oo kale inuu dhaco, sababna noogu noqotay inaanu bangiga aakhare nooga furan aan wax ku darsanno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa ikhlaas inuu Ilaahay nooga dhigo, inta dhegaysanaysa kelimadana uu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku anfaco. Maanta kelimadeennu waxay ku saabsan tahay, sida uu walaal sheekha sheegayba, Nebiyullaahi Ciisa iyo Qur'aanku sida uu u qaadaa dhigay, ama Qur'aankeennu sida uu sawirka iyo suurada ballaadhan oga bixiyey. Mowduucan doorashadiisu waa labo. Munaasabo khatar ah oo sanad walbana soo marta ayaanu ku jiraa. Munaasabadaas oo annagoo arkayna calaa mar'a wa masmac qof kasta oo muslima Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasinayo. Laba siba Ilaahay loogu caasinayo tabaaraka wa tacaala. Waa midda koobaade, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay loo shirig yeelayo, la aaminsan yahay Ciise inuu yahay wiil Ilaahay, ama Ciise inuu yahay ilaah, ama saddex isku dhex jirta hal saddexa inuu yahay, siduu Ilahay Qur-aan ku tilmaami doono tabaaraka wa tacaala, asagoo markaa radinaya. Taasi waa cidda aan rumaysnayn Allah. Sanad walbay soo noqnoqotaa, tifiyadaanu ka aragnaa oo wax qarsoon ma aha. Waxaanu ka aragnaa deriskeenna ayaanu ka aragnaa, carruurteenna ayaa loo dhigaa, waanu la noolahay. Waa arrin waaqica weeye. Inaanu caqiidada noocana ee faasidka ah ee Ilaahay looga fogaanayo inaanu caddayno waa mas'alo munaasabadeeda. Kullu maqaamin lahu maqaal, mar walba iyo boos walbana kelimo ku habboon baa jirta. Qodobka labaadna, bulshada muslimiinta ah oo jahli kaga jirta arrintan ayada ah, hadday noqoto waalid, Hadday noqoto ilmo carruur ahoo yar, jahli badan lagaga jiro, saa daraaddeed waxyaalo badan ay keentay in la fudaydsaday. Xidhiidhna lele saan sheegnay caqiidada. Caqiidaduna waa qofka muslimka ra'sumaalkiisa. Hadday mar caqiidadu kaa dhunto, waxaa weeye xaalkaagu khatar buu ku jiraa. Nabiyullaahi Ciisa waxaan isku dayayaa inaan aada u soo aruuriyo, jeclaan lahaana inuu kitaabka qur-aanka qof walba haysto oo ila socdo, laakiin laa ba'sa, dhibaato male. Qur-aanka inta badan xufaad batiino waa taqaanaa insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Waxaan ka bilaabayaa Nabiyullaahi Ciisa intuusan dhalanin calayhi salaatu wassalaam, aabba ayuu leeyahay. Hooyada dhashay aabba ayay lahayd. Nabi Ciise hooyadii, Nabi Ciise hooyadii magacee baa la dhihi jiray? Qoyska iyo usradaasi Nabi Ciise ka dhashay, Qur'aanku marka hore muxuu ka yidhi, si aanu u ogaana qiimaha qoyskan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam? Waxaad ogtihiin Qur-aanka suuradda saddexaad ee Qur'aanka, Suuratu Aali Cimraan baa la yidhaahdaa. Magacaasay wadataa. Macnahe waa maxay magacaasi? Waa maxay? Waa qoyskan baa lagaga warramayaa. Maxaa yeelay Maryama oo Nebi Ciise dhashay waxaa la dhahaa Maryama binti Cimraana la yidhaahdaa, Maryama binti Cimraana la yidhaahdaa. Idan aabbaheed maxaa la dhihi jiray? Cimraan. Qur'aanku saasuu u kala dhigdhigayaa. Waxaad soo saartaa si aad si dhaba aad ugu fahamto Suuratu Aali Cimraan aayadda 33aad. Soco ilaa aan joog joog dhaho. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waa Suuratu Aali Cimraan aayadda 33: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Bidaayat Allah tabaaraka wa tacaala, Nabi Ciise warkiisa lama hayo, maba dhalaninba Nabi Ciise. Ee Nabi Ciise cidduu ka dhalan doono ayaa laguu sharxayaa oo laguu taskiyeynayaa, oo qiimahooda, sharaftooda iyo darajada ay Alla agtiisa ka leeyihin baa laguu sheegaya. Allah wuxuu doortay Nebi Aadam, Allah wuxuu doortay Nebi Nuux, Allah wuxuu doortay Nebi Ibraahim iyo aalkiisii. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doortay Aali Cimraan, Cimraan iyo dadkiisa ayuu doortay. Cala alcaalamiina buu ka doortay. Walidaalika ayaa aayadda 35aad aada u dhegaysta. Waxaa hadlaysa Nebi Ciise hooyadii oo Maryamo ah. Hooyadeed lagama hadlayo, xataa Nebi Ciise hooyadii lagama hadlayo hadda. Waxaa laga hadlayaa Nebi Ciise hooyadii, hooyadeed baa laga hadlayaa, ayadii baa hadlaysa. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi, Cimraana, imra'atu Cimraan yaa waay? Cimraan xaaskiisa wa ayo? Waa Maryamo hooyadeed. Maryamo u kaadi, Maryamo hooyadeed baa laga hadlayaa iyo aabbaheed. Qur'aanku saasuu noogu sawirayaa. Id qaalat imra'atu Cimraana, gabadhani baryo ayay Rabbi tabaaraka wa tacaala baryadeeda dhegaysta. Waxay tidhi: rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan. Rabbiyow, waxaan ballan ku galay oon shardi ku galay ilmaha uurkayga ku jira inaan u tarbiyeeyo siduu u noqon lahaa addoon Ilaahay oo xor ah. Dadka qaar baan adduunyada yaa xor ah, yaa addoona, yaa xor ah, yaase addoona? Ma qofka xidhan ee Guantanamo ku jira, sijni Abi Qurayb ku jira mathalan, miya addoona oo xidhan oo adigu xor baa tahay? Mise waxaa addoona qofka lugaynaya ee shaydaanka addoonka u ah? Yaa addoona? Qofka uu shaydaanku iibsaday ayaa addoona. Oo yuu addoon u yahay? Shaytaan buu addoon u yahay. Dadku inta badan yaa addoona ma fahmaan. Qofku waa inuu addoon u noqdo ayo? Allah waxdahu tabaaraka wa tacaala. Nabi Ciisena inuu addoon Ilaahay yahay Waan arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Akthar min aaya buu Alla ku sheegay uusan ilaahna ahayn, uusan wiil Ilaahay ahayn. Waxay tihi: inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii, Rabbiyow iga aqbal, inaka anta asamiicu alcaliim. Maxaad sugaysaan? Gabadhi oo dhashay baan sugaynaa. Waa aayadda ku xigtay eeg. Falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa. Allah alla, gabarh baan dhalay bay tiri, wiil baanse ka jeclaa. Maxaa dhacay? Baytulmaqdis baan geyn lahaa, markaasaan ku barbaarin lahaa, markaasuu masjidka u shaqayn lahaa, markaasuu dacwada u shaqayn lahaa. Oo haddee dacwada ma qof dumar iyo qof nina baa isku mid ah? Waxay leedahay nin ku habboon dacwada baan jeclaa, laakiin gabadhu waa qof dumara, ma qaban karto booska uu ninku qabanayo. Haye, caruurtaada markaad dhalaysay adu maxaad u dhashay? Maxaad ku tala gashay adu caruurtaada? Haa, waan ogahay caruurtaada adugu aad dhashay waa iska dhashay, soo saas ma? Caruurta la dhalaya talagal baa marka hore lagu talagalaa, Ilaahay baa la baryaa. Waan arki doonaa Nabi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. In badan oo dad kamida shahwaday gutaan, xataa ducadii gogasha ma yaqaanaan. Hadday yaqaanaanna damba kama leh. Hadday gabadh qurux badan oo olol cad u arkay, khalaas, waa u dhammaatay. Ma saasaa sharci ah mise sharcigu nidaam buu ku talagalay? Allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Ducada maxaa lagu galaa? Musqusha. Musqusha keli'a duca ma lahan, gogashuna ducay leedahay. Allaahumma janibni shaytaana wa janib shaytaana maa razaqtana. Inteenan hadda yaa xifdisan? Xaasas baan leenahay sooma? Yaa xifdisan? Waa yahay. Yaase akriyahay? Waa yahay, waa fiicantana xifsan tahay. Yaa akriya oo arrintaa la waafajiyaa si ay noogu dhashaan carruur wanaagsan? Marka haddii kale balaayo aan la garanaynin meelay ka yimaadeen baa dhalanaya. Hadhowta islaamu dhayaan bisinkaan loo qabanin waagi horeba, waa runtood, looma qaban. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadacta untha wallahu aclamu bima wadacat. Ilahay saasuu yidhi. Ilaah baa ku cilmi badan waxay dhashay inuu kan fiican yahay iyo inuu wiilku fiican yahay. Walaysa dakaru kaluntha. Sax wey. Kanaaba waxaaba la yidhi gabadhan ba tafaasiirta qaar baan marayaa, gabadhaaba kaaga fiican baa la yidhi. Markiiba waa loo wanqalay. Yaan wanqalka u samey mataqaanaan? Allah. Wa inii samaytuhaa Maryam. Nabi Ciise hooyadii wey, magac ayaa bixiyey. Wa inii samaytuhaa Maryam, gabadhu markiiba. Wa inii uciiduhaa bik wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Waxay tidhi horta Maryam baan gabadhi u bixiyey kow, Ilaahna waxaan ka magangelinayaa asaga, ayada iyo waxa ay dhali doontaba Ilaahay inuu shaydaanka uu ka ilaaliyo. Ma ogtihiin dhammaantiin, aniga iyo adiga markaanu dhalannay inaan markaan banaanka u soo baxnay aan oynay? Shaydaanka halkaa feer kelida kaaga dhufanaya, halkaas buu feer kaaga dhufanaya shaydaanku, meeshuu kaa waswaasin lahaa ee uu kaa geli lahaa ee xididadaadi iyo xubnahaaga iyo dhiiggaaga u dhex geli lahaa waa inuu samaysto. Ilmihii qaaq buu leh. Ilmihii markuu ooyayo waad aragteeno, sababtaasuu la ooyaa, ilaa Maryama iyo wiilkeeda maahane. Ducadan buu Ilaahay ka aqbalay Maryamo hooyadeed. Inii uciiduhaa bika wa duriyata min ashayطaani arajiim. Ilaahay ma ka aqbalay mise kama aqbalin? Aayadda ku xigtaad arkaysaa waa aayadda 37aad, Suurata Ali Cimraan. Inana waxaan mawduucana ku saabsan yahay Qur'aanku Nabi Ciise siduu u sawiray. Fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasan wa anbataha nabaatan xasan. Ilaahay waa ka aqbalay tabaaraka wa tacaala. Kadibna yaa kafaalo qaaday oo gabadhii korin doona? Ininay aabbaheed waa dhintay, Nabiyullaahi Zakariya. Sababtu waa maxay? Habaryarteed buu qabay. Sababtu waa maxay? Habaryarteed buu qabay. Waalkhaalatu bimansilati alum, habaryartuna booska hooyaday mar walba fadhidaa. Ilaahay muxuu yidhi? Wakafalaha Zakariya. Awal mucjiza, Nabi Ciise weli maana gaadhin, waxaan ka hadlayno waa Nabi Ciise hooyadii. Awal mucjiza waxay noqotay gabadhii markii mixraamka iyo meesha la dhigay oo lagu koriyey, Nebi Zakariya mar alle markuu u imaado, wuxuu u imaadaa cunto aan meesha laga aqoonin oo qudaar iyo adduun ah oo gabadhii hor yaalla. Awal mucjiza, qoys barakaysan weeye qoyska lagu ciyaarayo maanta annagoo joogna, qoyska Ilaahay khayrkii lagu caabudayo annagoo arkayna oo aanan dareensanayn, waa qoyska Ilaahay barakeeyey. Mu aragtaan? Wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Cuntaa taalla, way ishayn kari waaye. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamay waxaan xaggay kaaga yimaadeen? Dhegaysta gabadhan barakaysan warkeeda, dhegaysta marka. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, waman yataqi illaha yajcal lahu makhrajan, waman yataqi illaha yajcal lahu min amrihi yusraa, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Qofka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay diintiisa ku toosnaada, meel uusan filanaynin bay Ilaahay arsaaqada uga keenaa. Shaacirka waa kii lahaa: calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika biاlarzaaqi min xaythu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman dana ana arisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri, tazuulu can addunya fainaka laa tadri ida jana calayka alleyl hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cila, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, taqwada Ilaahay ku dadaal, ya'tiika bilarzaaqi min xaythu laa tadri. Cuntadu waxay kaaga imaan, caafimaadku wuxuu kaaga imaan, awlaaddu waxay kaaga imaan meel aadan adug ku talagelin. Ilaa shicirka dheer ee hadda aanu akrinay ee shaacirku yidhi: shimbirta hawada lalaysa yaa arsuqa, midda dhalatay yaa arsuqa, kalluunka badda ku jira yaa arsuqa, dhuur casada toddobada dhul hoostooda soconaysa yaa arsuqa, Allah tabaaraka wa tacaala. Waxay ku tidhi: qul huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Huna ayaa Nabiyullaahi Zakariya, haddaa warqadda soo rogto, Nabiyullaahi Zakariya calayhi asalaatu wassalaam arrin ayuu gabadhaasi ka faa'iidaystay. Waa maxay Zakariya arrintuu ka faa'iidaystay? Haddaa Suuratu Maryam haddaad bilowgeeda aragtaan, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaءa khafiya, qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaai rabbi ducaa'ika rabbi shaqiya. Calaacalkaas Nabiyullaahi Zakariya xagga idinma geynaye. Nabiyullaahi Zakariya arrin buu ka faa'iidaystay gabadhan warkeeda. Wuxuu yidhi Nebi Zakariya da' buu gaadhay uusan weligii ilmo dhalin horta, xaaskiisuna da' bay gaadhay sida dumarka lagu yaqaano ayna dhalaynin. Laakiin gabadhaas usradaa barakaysan iyo gabadhaa barakaysan arrin buu ka faa'iidaystay. Maryamoy, cuntadan xaggay kaaga timid? Maxay ku jawaabtay? Soo ma dhihin qul huwa min cindi illaah. Wuxuu yidhi Allaha gabadhan yarta ah arsuqay, oo adiga miyuusan walad ku siin karin? Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaasuu Zakariya gacan taagtay. Dhegaysta warkuu yidhi, waa Ali Cimraan aayadda 38: qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Muxuu yidhi? Rabbiyow iiga hibe oo agtaada waxaad iga siisaa maxay? Dhuriyatan noocee taan rabno taas weeye. Ma aha ilma isii, ma aha ilma isii, ilmaha dhowto dhiikar kugu rida, yaa ilmaha dhowto adigoo da'daa maantao dhan sidii geeli aad raacdo oo aad daba socoto.
Xabsi ku jira. War sarwaalkaaga qarso, war cawradaada qarsa maantao dhan aad ku hayso, war salaadaada tuko, war kaalaga Ilaahay caabud, war kaala Qur-aanka baro. Yaa talo makaasaa ilmo ah? Yaa waad dhashay, wakti baad ku soo bixisay, waad soo korisay, 30 jir baa guri kuu jiifay, 25. Ya laakiin waxaa la rabay marka hore inaad dhahdo rabbi hablii min ladunka haye dhuriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Intaa markuu Nebi Zakariye oo Ilaahay ka baryay maxaa dhaca mataqaanaan? Darsigaa wuxuu ka faa'iidaystay Maryama qoyskan barakaysanaan ka hadlayno. Hunaa fanaadat lmalaa'ika, warku waa deg deg, markiiba khabar caajil oo deg dega weeye, markiiba malaa'ig baa dhawaaqday. Laakiin su-aal isweydii, markay malaa'igtu dhawaaqaysa Nebi Zakariya muxuu samaynayey? Ma BBC daawanayey? Ma TV buu daawanayey? Ma internet buu ku jiray? Ma Facebook buu ku jiray? Ma iPhone buu ku ciyaarayey? Ma game buu ciyaarayey? Ma fadhi kudirir buu ku jiray? Mise waa jiifay oo waa khuurinayey? Goorma ducada horta laga aqbalaa? Adi dan ma lihid oo xaajo ma lihid oo meel kuma xanuunayso oo welwel kuma haysto, yaad u carartaa markii uu welwel ku qabto? Horta waa su-aale, markuu welwelku qabto yaad u carartaa? Darsigan wuxuu ku barayaa meeshii loo carari lahaa. Iyo Nebi Zakariya markuu malaa'igtu ka aqbashay, Alla ka aqbalay oy malaa'igtu dhawaaqday, wuxuu ku sugnaa. Ila fiiri aayadda Suuratu Ali Cimraan 39aad. Qaala jala wacala fanaadat lmalaa'ikatu wahuwa naa'im, miyuu jiifay? Maya, wahuwa qaa'imun, muxuu samaynayey? Yusallii fi lmixraab, yusallii fi lmixraab. Asbaabo ayaa ducada lagu aqbalaa. Rabbigaa dantaada u sheego, saddexda habeennimo soo kac, afarta habeennimo soo kac, weysayso, Ilahay hor istaag. Waxaad dhahdaa Ilaahayow, waad aragtaa inaan ahay addoon daciifa, dantaydana adaa iga yaqaana, xaajadaydana adaa iga yaqaana. Rabbiyow, halkan ay xanuunayso, caafimaadna iimaada waayna, Ilahu caafi. Awlaad baan yaan la ahay, Rabbi awlaad tayiba isi. Islaanti baa igu madax adkaatay, Ilahu islaanta madaxeeda ii deji. Weligaa ma tirahdo? Damaa jawaabtaan. Weligaa ma tiri Ilaahayow islaanta igu madax adkaatay, Ilahu islaanta madaxeega ii deji? Ma tiri weligaa? Caawa ka bilow. Haddii lagaa aqbali waayo ood xalaal tahay, ani iimow. Laakiin haddaad xaaraan calooshaada ka buuxdo ama qabaliye iyo qashin uu qalbigaa ka buuxo iyo cuqdad ay ka buuxdo, falaa taluumana ilaa nafsak. Waxaa naftaada ahayn canaanayna, adigaa jirani. Marka inaad marka hore aad u daaweysantaha la rabaa, markaasaa ducada laga aqbalaya. Marka Ilaahay danteenna aan u sheegano tabaaraka wa tacaala. Wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Dhegaysta bishaarada loo keenay Nabi Zakariya, ana Allaha yubashiruka biyaxya, magaciisaaba la sheegay. Zakariyow, Ilaahay wuxuu kugu bishaareeyey wiil la yidhaahdo Yaxya. Oo talo wiilkani muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa musadiqan bikalimati min Allah, nabi wa sayidan wa xasuuran wa nabiya min asaalixiin. Markaasuu Nabi Zakariya intuu kala badbatay ayaa wuxuu yidhi aayadda 40aad, qaala rabbi annaa yakunu lii gulaam waqad balaganii alkibar wamra'atii caaqir. Sidee Ilaahayow aada ii siinaysaa wiil, aniguna waad aragtaa waktigaan gaadhay? Haddaad waxaad garanaysaa marka Suuratu Maryam wuxuu yidhi qaala rabbi inii wahna alcadmu, lafihii way burbureen, khalaas, boolashii oo dhan way jilceen, madaxiina waa wada ciro, washtacala ara'su shayba, halkaasuu mataqaanaa ku calaacalay. Soo ma aragtaan? Halkana muxuu leeyahay waqad balaganii alkibar, waa yeel baan ahay, islaantuna soo da-ay dhasho macruuf maaha, wa mra'atii caaqir, islaantayduna waa da iyo waxay isku darsatay inay dhalayninba. Laakiin jawaab yar baa la sheegay. Jawaabta loogu jawaab fiiriya. Alla wuxuu yidhi qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, saas buu Alla yidhi, wuxuu doonan Alla waa soo facaalu lima yuriid ma So Ilaahay wuxuu doono ma sameeyo. Hadda islaam baaba joogte, odaygii wax ka dhali lahaana waaba joogaaye, adigoon jirin miyaan lagu abuurin? So adoon jirin laguma abuurin. Hadda odaygii waa joogaa, asbaabtuun baa la rabaa inaad la timaado. Khalaas, Ilahay baa barakaynaya, Ilahay baa barakada keenaya, adoo asbaabta la imow. Qaala kadalika allahu yafcalu ma yashaa. Zakariye qisadiisa waan ka hadhayaaye, waxaan rabaa inaan dhaho qoyskani waa qoys barakaysane. Waxaad u gudubtaa 42. Waid qaalat almalaa'ikatu ya Maryam ina Allaha astafaaki waطaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Keli'a yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Keliya miyaa? Id qaala, ayd baan ka soo boodaya. Id qaalat almalaa'ikatu, 45, id qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimati minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajihan fi اdunya walaakhira wa min almuqarabiin. Maxaa lagu yidhi? Maryamoy, horta Ilaahay waa ku doortay. War qoyskan waa qoys la doortay. Qoyskan lagu ciyaarayo waa qoys Ilaahay agtiisa laga soo rashaxay. Ina Allaha astafaaki, haye, wa taharaki. Yuhuud baa dhihi doonta waa zaaniyad, afxumadooda. Ilahayna muxuu leeyahay? Waan ku tahiray, xubaan oo dhan baan kaa tahiray. Waa arki doona Suuratu Nisa, wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Inay dhihi doonaan Maryama waa zaaniyad, xagee wiilkan ka keentay yarka ay wadato? Ilaahay baa ka sii hordegaya. Yuhuuddana Allihii abuuray baa jooga. Khubfiga xumaanta caloosha ugu jirtana wuu ogaa, waa laga sii hordegaya. In Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Haweenka Ilaahay abuuray oo dhan afar baa ugu darajo badan. Afartaa Maryama la markowa. Afartaa ma garanaysaan? Kow waa Maryama binti Cimraan. Axsant. Laba waa Khadiija binti Khuwaylidin, Nabiga Moxamed sal lay slam xaaskiisa ugu horeysa. Axsanta. Aasiya imra'atu Fircawn. Faatima binti Muxamed sal lay slam. Aan ku celiyo, waa gabadhii uu nabigu dhalay sal lay slam, Faatima ahayd, waa xaaskii Fircawn, Aasiya binti Mazaaxim. Labo waa Khadiija, waa xaaskii nabiga sal ly slam, gabadhii hooyadeed sooma markan, iyo gabadhan oo la yidhaahdo Maryama binti Cimraan. Arrin aad la yaabtaan baan raba inaan dhegihiina maqashiiyo. Ma jiro Qur'aanka min Baqara ilaa birabbi annaas, ma jiro qof dumara walaa nin magiciisa oo qayaxa lagu sheegay ninka aan Zayd ahayn. Horta Zayd binu Xaarifa horta magaca Qur'aan Zayd laa Abubakar baan ku oolin, walaa Cumar baan ku oolin, walaa Cuthmaana, walaa Caliy. Zayd dumar baa iisoo hadhay. Qof dumar ah oo magaceeda la sheegay oon Maryamahan yaa garanaya? Soo ragga xufaadda ma joogaan? Yaa garanaya? Caaisha ma lagu sheegay Qur'aanka magaceedoo sariixa? War ma ku aragteen? Maya. Laakiin Qur'aanka si fara badan bay ugu taallaa. In tatuuba ila Allah, Caaisha iyo Xafsa, qisat lifki, Suurat Nuur. Laakiin yaa ii keenaya aayad magaca Caaisha sheegaya? Ma laga hela Qur'aanka? Okay, Khadiijana, Aasiya magaceeda ma lagu hayaa? Imra'atu Fircawn maahani, weli ma aragteen? Faatima binti Muxamed oo nabig sal ly slam hiya bidcatu mini, waa qayb aniga iga mida uu yidhi, ma lagu hayaa Qur'aanka? Maryamo meeqa jeer buu magaceedu Qur'aan ku soo aroray? Ya Maryama, Suuratu Maryam baa horta jirtaba, suuradan. Suuradda labaad maxay ahayd? Aali Cimraan. Laba suuradood oo horta Qur'aanka kamida magaca reerkan buu sitaa.
Safxadan aniga hadda hortayda taalla ama hortiina taalla ee Aali Cimraan, meeqa jeer baa Maryam besa lagu sheegay? Intaas oo jeer baa Qur'aanka Maryam lagu sheegaya. Maxaa dhacay? Qiimaha iyo darajada ay ka sarrayso cid walba ayaa la doonaya in lagu sheego. Maryamo marka waxaa lagu yidhi Ilaahay baa ku doortay, waana ku tahiray, dumarka oo dhanna waa kaa doortay. Maryamoy Ilaahay u khushuuc oo Ilaahay u rukuuc oo Ilaahay isu dullee, dadka rukuucayana la rukuuc baa la yidhi. Markaasaa Maryama Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay ama damcay inuu mucjizana siiyo. Nebi Ciise abuuritaanka la abuuray waa laba dersi baa ku jira. Darsiga koobaad waa qudrat ullah, Ilahay awooddiisa in lagu sheego. Darsiga labaadna waa maxay? Waa imtixaanu lkhalqi, in basharka lagu imtixaamo Nabi Ciise, kuwo badan ay ku baadiyoobaan. Waa ilaah, waa wiil ilaah, waa saddex ilaah mid ka mid ah, waa haakada inay qolo ku baadiyowdo. Fitna iyo imtixaan baa Nabi Ciise Allah tabaaraka wa tacaala u keenay, imtixaanka inay ku dhacaan. Inta aan abuurka gaarin aan idiin sheego Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay awoodda Ilaahay. Suurata Alcimraan aayadda 59, hal mar hal safxo meeshaan kusii socona, hal safxa soo rogo, waa safxada ka horeysa, aayadda 59aad. Ilahay muxuu yidhi? Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun. Abuurka aan Nabi Ciise abuuray tusaalihiisu iyo mathalkiisu waxaa weeyaan waa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, kamathali Aadam, Nebi Aadam buu la tusaalanya. Limaada? Alla Nebi Aadam muxuu ka abuuray? Caro ayuu ka abuuray. Ma aabbuu lahaa? Ma hooyuu lahaa? Jamiil. Nebi Aadam aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Maxay tusinaysay? Awoodda Ilaahay. Xawaa waxaa laga abuuray feedha Nebi Aadam. Marka inay aabba leedahay dheh, inay aabba leedahay dheh. Xawaa aabbay leedahay, aabbaheed waa kuma? Waa Nebi Aadam. Hooye ma leedahay? Maxaa soo hadhay? In la abuuro awoodda Ilaahayna lagu caddeeyo cid kale in la abuuri karo aabba la'aan. Inanay aabba la'aan iyo hooye la'aan waa la abuuray, aabba la'aanna waa la abuuray, cafan, hooye la'aanna waa la abuuray. Maxaa soo hadhay? In la helo cid la abuuro ayo aabba la'aan. Qudrat ullah ayadoo arrintaana loo caddaynayaba Alla wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Aayaddaana halkaasaanu ku aragnay. Waxaan rabaa inaan dhaho Alla tabar suuratu Maryam taga horta, suuratu Maryam aayadda 16aad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Nebi Ciise siduu ku abuurmay. Alla markuu damcay, doonay, qadaray inuu Nabi Ciise abuuro, gabadhi ayadoo mixraabka ku jirta ayaa Jibriil baa iskaga soo dhiganin. Mar alla markay aragtay ayay ka cabsatay. Wadkur fi lkitaabi Maryam id intabadat min ahliha makana sharqiya faاtakhadat min dunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha bashara sawiya. Jibriil baa qof iskaga soo dhigay. Mar alla markay aragtay maxay tidhi? Qaalat inii acuudu biاraxmaani minka in kunta taqiya. Hoy nin yahow, Ilaah baan kaa magan gelaya haddii aad tahay nin Alla ka baqay, ha iisoo dhowaanin. Laakiin bishaaradii baa timid. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya. Rasuul Allah ayaan ahay, adigaa laysoo kaa diray inaan kuu hibeeyo wiil zaki ah, tahiran, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Muxuu sameeyey marka malakul Jibriil? Neeftiisabuu gabadha diraceeda ku yidhi. Gabadhii way uuraysatay, ma wallicin, xanuun ma qabanin, way uuraysatay, habeen ma xanuunsanin bay dhahaan mu'arikhiinta iyo dadka taariikhda ka warramaya. Haweeni waxay maraan oo xanuuna ma ayna marin, laakiin inay uur leedahay way aragtay. Halkaas ayay ka walwashay, oy aada oga baqday. Calaa kulli xaal, gabadhii Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray inay dhasho Ciisa calayhi asalaatu wasalaam. Geed hoostii bay ku dhashay. Geedkii markay ku dhashay, haween keligeed u mushay, waa usro barakaysane. Waxaa lagu yidhi geedkan weyn salka intaad qabato saa u gilgil, waxaa kuu soo daadanaya midha. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqitu calayki rutaban janiya fakulii washrabii. Meeshii baa biyo looga dilaaciyaa la yidhi. Waqarii caynan. Intaa markii ay dheragtay oy samaysay ayay waxay ka walwashoy tidhi, Allah, maxaa lagu dhihi doonaa maanta gabadh aan nin guursanin oo ilmo wadata? Way yaabtay. Waxaa lagu yidhi haddii uu qof kaa soo horbaxo, qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liya ghulaaman zakiya. Waxaan ka soo booday markiibay malagii u jawaabto, waxay tidhi, waa aayadda 20aade, qaalat anaa yakunu lii ghulaam walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Seen ilmo u dhalayaa, qof guur soo martayna miihi oo nin xalaala taabtay, gabadh xun oo suuqa wareegtana miihi oo jidhkeeda cid kale u dhiibta oo bagiya, waa gabadha jidhkeeda u dhiibta dadka aan xalaasha u ahayn. Labadaa midna miihi, labadaa dariiqo unbuuna ilmo ku dhalan karaaye, sideen ilmo ku dhalaya? Jawaabtii Nebi Zakariya lasiima xustaan hadaaye. Maxaan idhi? Qaala kadalika qaala rabuk. Ayadana maxaa lagu yidhi? Qaala kadaliki qaala rabuki wa huwa calaya hayin walinajcalahu aayata linnaas waraxmata mina. Nabi Ciise waa aaya linnaas. Waan arki doonaa Suurat Alaxqaaf iyo keyrkeed, Zukhruf. Wa aayata linnaasi waraxmata mina wa kana amran maqdiya. Kadibna uurkii ayay yeelatay sidii aanu sheegnay, way dhashay. Fakulii washrabii. Kadibna waxaa la yidhi faqulii inii nadartu liraxmaani sawman. Waxaa dada Allah raxmaanka waxaan ogu nadray maanta inaan hadlin, maanta qofna lama hadlayo. Waa ayadda 16aad, falan ukalima alyawma insiya. Ayadoo wiilkii wadatay la timid, waa lagu soo yaacay. Waxaa lagu yidhi aayadda 27aad, qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shayئa fariya, yaa ukhta Haaruun ma kaana abuuki imra'a saw wama kaanat umuki bagiya. Dee qoyskaagu qoys wanaagsan buu ahaa, aabba xun iyo hooye xun kuma dhaline, ilmahan xageed ka keentay? Kadibna saasay tiri, ama dhinacay ku wadide ama dhabarka ku wado ama inta ku wado, ilmihii bay farta ku fiiqday. Fa ashaarat ilayhi, qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya. Ilmo yar oo xoolka ku jira, ilmo yar oo xalay dhashay, seen oola hadlaynaa? Dhagaysta marka wuxuu yidhi, qaala inii Cabdullah. Awal kalima oo Nabi Ciise ku dhawaaqay waxay radin ku tahay haulaai alcubaad, haulaa kuwan ayaga la joogno ee caabudaya Nabi Ciise. Ayay awal kalima nataqahaa waxay noqotay inuu dhaho qaala inii Cabdullah. Muxuu yidhi? Waxaan ahay addoon Ilaah baan ahay. Qaala inii Cabdullah. Muxuu raaciyey? Aataaniya alkitaab, rasuul baa laga dhigi doonaa, wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt, ilaa aakhiri aayaadka aadka u fara badan ee Nabiyullaahi Ciisa uu ka sheekayey. Suurata Alcimraan ku noqdo marka Nabiyullaahi Ciisa meesha hore aan joognay, aayadda 46aad, wa yukalimu annaasa. Nabi Ciise wuxuu la hadlay maxay? Dadkii ayuu la hadlay asagoo yar fi lmahdi wa kahlan. Tafsiir waxaan mari doonaa tafaasiirta kamida oo muhiim ah, laga yaabo dad badan inay ku baraarugsanayn. Wa kahlan Waxay tilmaamaysaa Nabi Ciise inuu aakhiru zamaanka imaan doono. Sidee? Asagoo yar buu hadlay, garanay. Waa kahlanna waa maxay? Waa maxay kahligu? Waxaa weeye qofku markuu 40 xagga u dhaafo ayaa la yidhahdaa kahliga. Nabi Ciise calayhi salaatu salaam waxaa kor loo qaaday asagoo jira 33 sano ama 35 jir asagoo baa kor loo qaaday. Kahligana wixii 40 xagga ka ah baa la yidhaahdaa. Idan Nabi Ciise sida asagoo yarba uu idinla hadlay, markuu aakhiru zamaanka soo noqdo asagoo kahli ana wuu idinla hadli doonaa wey. Weli tafsiirka maarta, wayukalimu annaasa fi lmahdi, haye, wa kahlanna wuu idinla hadli doonaa. Wa min asaalixiin. Nabi Ciise, ayuha alikhwa, waxaa la siiyey mucjizaat. Nabi hadda maxaan soo maray? Nabi Ciise waa addoon, Nabi Ciise waa rasuul, soo saas maaha. Nabi Ciise wuu dhashay, inuu dhashay waa arkayna, hooyo inuu leeyahy, xaggee ilaah ka yahay? Wareedhaha dadka haddii maskaxda iyo maanka iyo caqliga laga qaado, waxaa cajiiba xoolaha waxay u raadiyaan meel ayna u dhumin. Fa mathalan, war haddii cid un la dhihi waa ilaah, soo nebi Aadan kagama habboonayn, kagama habboonaadeen. Inanay Nebi Ciise hooyuuba leh, laakiin Nebi Aadan muxuu leh? Laa aabbana ma leh walaa hooyana ma leh. Xaawaa kaga habboonaan lahayd, waayo haddee Nebi Aadam ba feedhiisaba laga abuuro, waxay dhihi lahaayeen ayadana waa la abuuray sidii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise waxaa la siiyey mucjizaad. Caruurteenna qaybaa loo dhigaa, laakiin waa qayb lagu dhex darayo sun. Qaybtaasi waxaa ku dhex jira sun kale ayaa ku dhex jirta. Nabi Ciise dadka indhala-aanta ku dhashay dhakhtar buu ahaayo, gacantuunbuu saa u marin jiray, indhaha u bixi jiray biidni illaah. Dadka qofka dhintay intuu saa u taabto ayuu fadhiisan jiray biidni illaah. Intuu dhoobo soo qaado oo shimbir ka sameeyo ayuu dhihi jiray, markaasaa naf lagu abuuri jiray, markaasay shimbirtu duuli jirtay biidni illaah. Cuntada guriga kuu taalluu kuu sheegi, bangigaaga $100 baa ku jirtuu ku dhihi biidni illaah. Waxaad berri cuni lahayd buu kuu sheegi biidni illaah. Ma aha inuu ilaah yahay, laakiin mucjizo nabi walba waxaa la siiyaa mucjizo, soo ma aha? Marka Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waa aayadda 49aade: warasuula ilaa bani Israa'iila anii qad ji'tukum biaayati min rabbikum anii akhluqu lakum min aطiin kahayati الطayri faanfuqu fiihi fayakunu tayra biidn illah waubri'u alakmaha walabrasa wauxyi lmawta biidn illah waunabi'ukum bima taakuluuna wma tadakhiruuna fi buyuutikum ina fi dalika laaayata lakum in kuntum mu'miniin. Nabi Ciise waxay dhaheen waa ilaah. Soo saara Suuratu Lmaa'ida aayadda 72. Suuratu Lmaa'ida aayadda 72 soo saara sida u dhaasaa badan in sha Allahu tacala haddii alla yidhahdo. Anu waan soo saaray Suurat Lmaa'ida. Waxay dhaheen Nabi Ciise waa ilaah. Haye, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwii gaaloobay waxay dhaheen Ciisihii ina Maryamo ahaa waa ilaah. Kelimadan ina Maryam ay ku leeyihiin waa litahakum. Ina Allaha, waxay dhaheen ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ayadda ma haysaan? Jawaabta Nabi Ciise si fiican u akriya marka. Wa qaala almasiixu Ciisa wey, wuxuu yidhi yaa bani Israa'iila. Halkaa waxaad ogaatay Nabi Ciise wuxuu ahaa nabiyun min bani Israa'iil. Nabi Ciise reer Banu Israiil baa loo diray. Inanay Nebi Yacquub yaa Israa'iil la dhihi jiray, caruurtiisa oo Nebi Yuusuf uu ka mid yahayna waxaa la dhihi jiray Banu Israa'iil. Nabi walba oo dariiqaa soo mara waa Banu Israa'iil. Marka Nabiyullaahi Ciisa waa nabiyun min bani Israa'iil. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Muxuu yidhi? Wa qaala almasiixu, wuu waaninaya, yaa bani Israa'iil ucbud Allaha rabbii wa rabbakum Caabuda rabbigayga iyo rabbigiina caabuda. Nabi Ciise dadka muxuu ugu yeedhayaa? Cibaadat llahi waxdahu, sooma ina waa addoone, rabbii wa rabbakum. Oo qofka aniga cid kale ila caabuda, dhegaysta aayadda, inahu man yushrik billah faqad, aayadda ku taala, inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay cid kale ila caabuda ama cid kale la caabudaay, Ilahay janno waa ka xarimay. Haye, Nabi Ciise calayhi الsalaatu wassalaam saddex hal ah weli ma maqasheen? Saddex hal saddex ah. Waxay dhaheen Ilaah waa ilaah, Ciise waa ilaah, Maryama waa ilaah. Ama waxay dhaheen waa hal ilaahoo laba ilaah, hal saddex ah. Ma fasiri karaan hal siduu saddex ku noqday, mana sheegi karaan. Maxay dhaheen? Xalla alilaahu binnaamuus bay dhaheen. Ilaah baa wuxuu dhex galay Nabi Ciise, Ilaah baa wuxuu dhex galay eyiga, Ilaahay baa wuxuu dhex galay doofaarka. Saa daraaddeed maxay dhaheen? Wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama allahu ilaa raahibun fii kaniisatihi bay dhaheen. Ey haddaad arto waa ilaah bay dhaheen, ilaahna waa ey. Doofaar haddaad arto waa ilaah, ilaahna waa doofaar. Ilaaha laguu sheegaya ma wax kalaa ilaa suufi buul yar ku jira ma ahane. Nimankaa magacooda ma taqaanaan? Alitixaadu walxuluul baa la dhahaa. Itixaad walxuluul. Itixaadkii ma aha. Kelimatu itixaad waa midow, waa midnimo iyo midow. Kuwana waa maxay? Maxay mideeyeen? Ilaah iyo maxay mideeyeen? Makhluuqaadkiisi bay mid ka dhigeen. Saasaa la yidhahda itixaad walxuluul. Xalla alilaahu binnaamuus, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Ma ilahay baa makhluuqaadkiisa dhex galay? Aayadda waxaad ka faa'iidaysanaysaan 73 soo saara. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalithu halaatha. Ciise waa saddex ilaah mid ka mid ay dheheen. Ma yahay marka Ciise inuu saddex ilaah mid ka mid ma yahay? Ilahi wuxuu yihi wamaa min ilaahin ilaa ilaahu waaxid. Allaha laguu sheegaya waa maxay? Waa hal. Weliba ayaga cagaha dhulka loogu dhufta waxaa la yidhi wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Warkan ay gaalo iyo reer gaalo iyo reer nasaaro ay sheegayaan iyo reer kirishtan hadday joojin waayaan, wale cadaab baa taabanaya. Ee afalaa yatuubuuna ila allahi wayastakfiruunahu. Qodob kale, ayuha alikhwa, Nabi Ciise iyo hooyadii cuntay cuni jireen. Bismi illah, maxaan ka wadaa cuntay cuni jireen? Ya bini aadam baa. Warkaasi Ilaahay baa ku jawaabay. Jawaab yar baa la siiyey. Waxaad fiirisaa aayadda 75aad: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi alrusul wa umuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Nabi Ciise wax kale ma ahaanin ilaa rasuul ambiye ka horeysay ay dhinteen, asna wuu dhiman. 24kii haddaan soo dhaafnay, idinka reer Canadatina 25kii yuu idiin dhashay, idiin dhintay, yuu idiin dhashay. Annagana 24ku noo dhashay. Yurub 24ku u dhashaa, Maraykanka iyo Canadana muxuu u dhashaa? 25ku u dhashaa. Abrilla wuu dhintaa. Laakiin inuu dhashay annaga dhib naguma haysee, inuu dhashay waan ognahay. Adu inuu dhashay ma ogtahay? Haa, se Ilah ku yahay. Inuu dhintay ma og tahay? Haa, se Ilah ku yahay. Ani intaa igala niqaash, intaa igala niqaash. 24kii iyo 25kii shimbir bay cunaan, geed kale way ku wareegaan, beriis caana lagu darana way cunaan. Naagtu waa fasax, ninkay rabtay la tumataa, xalaal wey habeenkaa. Ninkuna waa fasaxoo naagtu ilmaha uurka galna waa barakaysan yahay. Maxaa Nabi Ciise dhashay kuma waafaqsan Nabi Ciise inuu waktiga dhashay, lakin annaga dhib badan naguma hayso. Yuu dhashay dhib badan naguma hayso, laakiin inuu dhashay ma u dabaaldegaysaa? Haa, sideed u caabudi? Inuu dhiman doono ma ogtahay? Haa, nagu ma dhimanin, waa ogna inuusan dhimanin. Seed ugu dabaaldegi? Intaasa adi radin kugu filan. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Nabi Ciise iyo hooyadii Cuntay cuni jireen bu. Maxaa la rabaa in laguu sheego? Qof cunto cunay ilah ma noqon karaa? Qof gaajoonaya ilah ma noqon karaa? Nabi Ciise musqul buu geli jiray, soo saas ma? Nabi Ciise ma seexan jiray? Way og yihiin inuu seexan jiray, inuu cunto cuni jiray. Haye, kaana yaakulaani acaam. Suurat Alancaam: walahu ma sakana fi alleyli wannahaar wa huwa asamiicu alcaliim. Qul agayra allahi atakhidu waliya fatir alsamaawaati walardi wa huwa yudcimu walaa yudcam. Ilaahay asaga wax quudiya ee miyaa la quudiyaa? Suuratu Daariyaat, aayadda 60 iyo kida 56: wma khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Ma isaxaydaas ma uriidu minhum min risqi wma uriidu an yudcimuun, ina Allaha haye huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay asagaa wax biilo oo wax arsuqa, tabaaraka wa taala. Nabi Ciise wiil ilahay maaha. Suuratu Tawba aayadda 30aad soo saara. Suuratu Tawba aayadda 30aad, ilahay muxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala? Atawba aayadda 30aad, hal warqad soo rog. Nacam, aayadda 30aad: wa qaalat alyahuudu Cusayru bnu Allah wa qaalat annasaara Ciisa bnu Allah. Yahuudi ya Masiixu bnu Allah. Yahuudi waxay dhaheen Cusayr waa wiil Ilaahay. Reer gaalo oo reer nasaaro ah oo reer kirishtana maxay dhaheen? Ciise waa wiil Ilaahay. Ilahayna dhegeysa, wuxuu yidhi: dalika qawluhum biafwaahihim. Afkooda huurada badan bay waxaa ka dheheen, afkooda huurada badan ayay waxaa ka dheheen. Dalika qawluhum biafwaahihim yudaa'ihuuna qawla aladiina kafaruu min qablu qaatalahum Allah, ay lacanahum Allahu, anaa yu'fakuun. Allaha lacnadee, Allaha lacnadee, xaqa xaggee looga leexiyey? Xaqa wayba arkaane, yaa ka leexiyey? Aayadda 31aad fiiri. Haddaa arto ummad dhuntay, laba qolaa dhumisa, culumo iyo madax. Haddaa arto ummad baaba'da, laba qolo unbaa dhumisa, dad culumo sheeganayo iyo dad madax sheeganayo unbaa dhumiya. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Culummadoodii bay caabudi jireen, walmasiixa bna Maryamna way caabudi jireen. Khalaas. Nabi Ciise ma asagaa yidhi halay caabudo? Isaga maa yidhi asaga halay caabudo? Ma dhihin. Suuratu Maaida aakhirkeeda soo saar. Suuratu Maaida aakhirkeeda soo saar. Waxaa soo saartaa aayadda 116 ama 16, saan labada lahjad u kulmiyo. 116 ama 100 haye 16. Qolaa cadhoon karta mugta. Marka si ogaa waa muhiim. Waid qaala Allahu, ma haysaan? Waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryam aanta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ciisow, ma adiga iyo hooyadaabaa yidhi alla sokodiisa hanala caabudo? Qaala subxaanak, Ilaahu ceeb ma lihid. Subxaanak, maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Xaqba oo ma lihi inaan ku qowlo ya ilaa waxaad adigu itiri maahane. Maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultuhu faqad calimtahu. Xataa haddaan idhi, adima waxbaa kaa qarsoon, waad ogtahay. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub. Oo Nabi Ciise muxuu dadkoodii ku yidhi? Ogaada dadow, Nabi Ciise halay caabudo ma dhihin. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih, kuma dhihin ilaa waxaad i amartay mooyeen. Oo Ilahay muxuu amray? Ilahay muxuu amray? Aayadda 117: an icbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Bas, caabuda, caabuda rabbii wa rabbakum, rabbigayga iyo rabbigiina caabuda. Halkaasuu Nabi Ciise aayaadkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay. Idinku dheerayn maayo insha Allah intaa ka badan halaabi, laakiin kitaabka Nabi Ciise hadda xaggee jiraa? Nabi Ciise ma dhintay?
Suuratu Nisaa aayadda waxaa soo saartaa 100 iyo walba 70 iyo 57. Suuratu Nisaa aayadda 157, alxamdulilah, aayadda 157 Suuratu Nisaa. 156 afxumadii waxaa lagaga jawaabay Yuhuudda, wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima wa qowlihim, maxay dhaheen? Inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryam. Waxay dhaheen Ciise waanu dilay. Waxar dhegeysta, nin magaciise la yidhahda Yunan ayaa wuxuu haysan jiray caasimadda dalka Suuriya ee Dimashq. Nebi Ciisena Baytilmaqdis buu joogay, asaga iyo dadkiisii xawaariyiinta ahaa ee rumeeyey ee raacay. Dacwo ayay reer Dimishq soo gudbiyeen reer Baytilmaqdis. Waxaana loo ninkii haystay Baytilmaqdis baa warqad u soo diray ninkii Yuunaan la dhihi jiray ee haystay Dimishq. Wuxuu yidhi wiil yaroo dhalinyaraa soo baxay, wiilkaa dadkii buu naga baadiyeynayaa, saa iyo saas buu leeyahay, ninkaasi waa in wax laga qabtaa. Ninkii warqad buu soo diro, wuxuu yidhi ninka Ciise la leeyahay xayan wa mayitan waa in madaxiisa la ii keeno. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam asagoo gurigiisa ku jira, xawaariyiintii falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Xawaariyiintu waa cidda u dhow nabiga. Ayagoo fadhiya ayaa isweerka laga qabtay. Saad qisada dhabta u fahamtaan. Kadibna Nabiyullaahi Ciisa markuu xaqiiqsaday in la laynayo ayuu wuxuu yidhi yaa janno, yaan janno u ballan qaadaa oo Ilaahay oga ballan qaadaa, waa nabi eh oo aniga isu ka ekaysiinaya oo booskaygii asaga la dilaa oo laakiin janno gelaya oon janno ogu bishaareeya. Laba riwaayaa tilmaamaysa. Wiil dhalinyaraa istaagay, haddanana wuu istaagay, haddana wuu istaagay, asagaa laga dhigay iyo ma ahane ayagii oo dhan waxaa laga dhigay suuradii Nabi Ciise min almadax ilaa lugaha, min madax ilaa lugaha. Bal adigu hal suuro sheekhii hor fadhiyo ood kulligii noqotaan ka warrama kulli. Nabi Ciise malaa'igtu kor bay ka timid, Jibriil saqafkan baa la qaaday, halkana Nabi Ciise laga bixiyey. Wax ku adag baa Ilahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma wax ku adag baa Ilahay tabaaraka wa tacaala. Nabi Ciise halkan baa laga bixiyey. Wiilkii isu ekaysiiyey Nabi Ciise yay soo galeen oo dileen. Nabi Ciise ma la dilay? Nabi Ciise kor baa loo qaaday. Aayaddan dhegeyso, waa muhiim aayaddan, waana aayadda 150 iyo waana aayadda maxaa la yidhahdaa 157. Wa qawlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama. He, maxay dhaheen? Maka dhaba rasuul Allahi? May ku qoslayaan, daankay ka qoslayaan. Kan rasuulka sheeganaya waanu dilla bay dhaheen. Ilahay muxuu yidhi? Jawaabtan qaaricada ah, saa'iqada ah, ee jacda ah, ee biriqda ah, ee unkadka ah dhegaysta. Ilahi wuxu yidhi wamaa qataluuhu, been bay sheegayaan, ma ayna dilin. Wamaa salabuuhu, ma ayna salbinin. Laakiin waxa dhacay muxuu ahaa? Walaakin shubbiha lahum, nin baa loo ekeysiiyey, nin u eg bay dileen. Qisadana waa anigii dabageliskeeda idin siiyey. Qisadaas inaan dabagelis u yeelay madi arkayn. Qisada dabageliskeedana waa aniga idin siiyey. Dabagelis ma fahanteen? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Weliba ayagu iskuma waafaqsano in la dilay. Qur-aanka fiiri, walakin waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu, khilaafay bay kaga sugan yihiin. Ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni wama qataluuhu yaqiina. Aayadda ku xigta ila eega oo 158 oo Suuratu Nisaa, bal rafacahu Allahu ilayh, ilahay baa kor u qaaday. Nabi Ciise xaggee jira? Suuratu Ali Cimraan Aayadda 55 soo saara, Suuratu Alcimraan, aayadda 55aad. Ilahi wuxuu yidhi: id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Ciisow, inii raaficuka, inii mutawafiika ay aakhiduka, waan ku qaban oo waan ku qaadi, saqafkaan kuu furi, waraaficuka ilaya wamutahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa ywmi alqiyaama uma ilaya marjicuhum uma ilaya marjicukum faaxkumu baynakum fima kuntum fiihi takhtalifuun. Ayuha alikhwa, xaqiiqatu nabiyina Ciisa kama sawarahu lqur'aan, qur'aankan aan akrisanayna inoogu taallaa waxaas oo qur'aan ah. Su-aasha waxay tahay, aabbaa tahay, weligaa ilmahaaga ma oga sheekaysa Nabi Ciise xaqiiqadiisa? Hadday tahay nacam, wajazaaka allahu khayra wakahara allahu amhaalak, khayr Allah ku siiyo, adoo kalena ummadda Allah ku badiyo. Hadday tahay maya, soo ma aha, fursad baad haysataa caawa ayna dad meesha fadhiya haysan. Qur-aankiina waa ka, aayadihiina waa kuwa. Islaanta iyo xaaska intaas kugu yeedho, maanta dersi baan soo dhegeysay, dhakaale ku dul akri wix lagugu dul akriyey, waa hadduu Ilahay kugu anfacay wey. Nabi Ciise hadda awey? Nabi Ciise kor buu jiraa, mawduuc gooni ah weye. Wuu soo degi doonaa aakhiru zamaanka, wuxuu ku soo degi doonaa biidn illaah almasjid alumawiy, wuxuu ku yaalaa Suuriya, halkaas ayuu ku soo degi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nabi Ciise wuxuu dili doonaa Dajaal. Nabi Ciise wuxuu dili doonaa Dajaal, wuxuu layn doonaa Yuhuudda iyo khanaasiirtu layn doonaa. Masalada waa masalo gooniya, adilo aad u fara badan le, qur'aan bay leedahay, axaadiid nabi oo saxiixa bay leedahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon kusoo khatimaya, dadka ay caqiidadoodu noocaa tahay soo carruurteenna kuma sii dhex deynin, soo saas ma aha. Waa inaan u sheegno marka waajibka saaran. Christmaskan lagama qayb geli karo, hadiyadooda lama qaadan karo, looma tahniyeyn karo oo lama dhihi karo mabruuk calaykum ama ciid mubaarak lama dhihi karo. Le Shaykh alislaam Ibnu Taymiya aqri kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaau Siraati Almustaqiim min Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, cajiib magacuu bixiyey. Sheekh Faaruqna wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah, qolo wuxuu yidhi naar usii socota ninka ritigiisa ku daba xidha. Ya qolo naar usii socota ninka ritigiisii ku daba xidha, xaggee geynayaan? Hadee naartu bay geynayaan. Ritigii baad ku daba xidhatay. Waxay la macno tahay adiga oo yidhi nin zinaystay waan kugu tahnideynayaa. Waxay la macno tahay nin sanam u sujuuday adigoo yidhi waan kugu baarikaynaya. Soo dembi weyn ma? Xataa culimmadu waxay dhaheen habeenka ay shimbirta cunaan, haddii shimbirta suuqa xataa lacag la-aan laga dhigo, ha cunin si aad u waafaqin. Hadday habeenka ukun jebiyaan, ukun ha jebinin. Ukun hadday cunaan habeenka ha cunin. Adu nin baa hadda ka hor aroos ku aadistay. Waxaana maxad ugu aadisanayaa? Waa habeen fiican buu yidhi. Waa runoo, waa habeen habeenada kamida Ilahay baa abuuray. Laakiin dad baa meelaha lagu qowraco asnaamta lama ogolo inaad wax ku qowracdo, saas run ma? Inaad ku nadartana lama ogolo. Dhulka Ilaahay asagoo xayawaanku alla abuuraa midna la cunaa, sida hilibka looda iyo ariga iyo qolana ay xaaraamto, sida doofaarka iyo eygii, sooma? Wuxuu alla wada abuuray tabaraka wa tacaala. Dhulkana waa saaway. Darsigeena waxaan ku bilownay meesha ugu fiican waa halkan, meesha ugu shar badan waa suuqa. Amaakintii baa kala duwan oo xoolihii baa kala duwan oo maxaa kala duwan, munaasabaadkii baa haddaba kala duwan. Marka maalmahana la iska ilaaliyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Soomaalidana waxaan leeyahay muslimiinta ah, weliba qolyaha heesa, weliba qolyaha heesa, ayadoo heestu asal xaaraan tahay oo adiladeeda qur'aaniga xadiidka ay aada u fara badan tahay, Haddanana soo ayaan darro ma aha inaad saddex cudur isku darsataan, inaad habeen ay gaaladu ama maalmo ay weyneeyaan shirki iyo gaalnimana ay ku weyneeyaan, inaad habeenadaasi aad weyneyso, soo ayaan darro maaha. Heestii xaaraanta ahayd inaad habeenkaas aad soo nooleyso, soo ayaan darro kale maha? Ayadana ayaan darro kale wey. Heestii baa xaaraama, munaasabadii baa xaaraama. Sida oo kale awa islaamnimadaadi iyo sharaftaadii. Yaan laga qeybgelin waxyaalahan oo kale. Ilmaha iyo caruurtana ha laga reebto. Ilahay waxaan weydiisanayna tabaaraka wa tacaala inuu towbadda uu naga aqbalo, Ilahay muslimiinta inuu soo hanuuniyo, inta xidhanna Ilahay xabsiga uu kaga soo daayo, inta baadiyeysanna Ilahay uu soo hanuuniyo. Ilahay tawxiidka nagu dilo tabaaraka wa tacaala. Ilahay tawxiidka nagu dilo tabaaraka wa tacaala. Dadka muslimiinta Ilahay ha mideeyo tabaaraka wa tacaala. Muslimiinta Ilahay ha mideeyo tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaaka allahu khayr sheekhuna. Ilaahi subxaana wa tacaala hanugu anfaco kelimadaas aadka qayimka u ah runtii.